Wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxay tababar ugu soo xirtay 35 wariye oo baranayay xorriyadda hadalka. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu baranhayay xorriyatul hadalka suxufiga, iyadoona ay tababarka ay bixinaysay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jubbaland, gacanna ay ka siinaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM, gaar ahaan xafiiskeeda xorriyatul hadalka ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. La taliyaha Wasaaradda Warfaafinta, Doctor Xasan Karatay, oo ah khabiir dhanka saxaafadda, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdi Shukri Carab, oo goobta si wada jira oga hadlay, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay seminaarka noocani oo kaleeta.
Socday wax weyn ayaa laga kororsaday, waana fursad qaaliya oo suxufiyiinta runtii maaragtay ay labada cisho ay wax weyn ka barteen. Wayna sii socon doontaa oo in wacyiga iyo garashada warbaahinta iyo suxufiyiintaba kor loo qaado waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ayay ka mid tahay.
Farxad weyn bay inoo tahay in annagoo wada jir ah aan shalay u bilownay, haddana annagoo wada jir aan soo gabagabayno. Waxaana aada u rajaynayaa in wixii labada maalin aan soo baranay uu noqda wax ka dhex muuqda, lagana dareemi kara shaqada iyo maaragtay waxaad bulshada u heesaan wariyaasha dhammaan. Run ahaantii waxyaalaha aan kusoo baranay waxay ahaayeen waxa jooga hadda asaasiga, waxyaalaha loo baahan yahay in laga dhisay wariyaasha ay ahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa ku nuuxnuuxsaday in seminaarada noocani oo kaleeta ee dhanka warbaahinta la kordhiyo si saxafiyiinta ka howlgala Jubbaland ay u bartaan dhammaan waajibaadka saaran suxufiga.
Hal xaraf ninkii maanta kuu siyaadiyo waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Hal erey ninkii wax kuu siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay hala ku dadaalo, yaan la dhaldheelsanin tababarka. Waxaan aad idinku ammaanayaa shalay iyo maantaba, labadaas maalmood si haddii loo firiyo waa yar tahay, sida kale haddii loo fiiriyana way badan tahay. Waxbaad faa'iideen. Waxaan ku soo gaaray hadda ergii ugu dambeey ahaa qof shaqeeyey. Soomaalida hore waxay tiraysa xusul dhaqaaqa xurmadu uu leeyahay dhihi jirta Soomaalida marka wax sharciyeysan rabta. Sharuurta markaad ka hadlayseen waa maqlaya. Qofkan markuu war soo qabto oo fadhiisto oo xaruntii wax ku jarjar lahay, qalabkii dhan kumbad ugu soo aheen, kombyuutar laga yaabo asaga inuu iibsaday ama asaga iyo qaraabo ka soo qaatay.